Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, mudane wasiir, adiga ayaan ku weydiin doonaa. Sidaan la soconno, waa markii ugu horreysay kulan noocaana aad dadka aada iskugu yeedhaan oo aad kala tashataan miisaaniyadda. Marka maxaa iska kiin bedelay?
Runtii waa su-aal fiican. Bandhigan oo kale horey looma qaban jirin. Maxaa isa kiin bedelay? Maxaad caaway miisaaniyaddii 2025 aada ula wadaagaysaan dadweynaha? Runtii waxaanu rabnaa waxa isa kaaya bedelay in dadku nala ogaadaan, bulshadu tala ay ku yeeshaan miisaaniyadda sanad walba aanu rabno inaanu qoondeyno. Dadku xaq waxay u leeyihiin, bacdamaa canshuur bixiyaal ay yihiin, lacagta laga qaadaa xaggee bay ku baxdaa, lacagta soo ururdhaa waa imisa, lacagta dibadda ka timaada oo hay-adaha caalamiga ama toos ha u maalgeliyeen ama dowladdaba ha soo madhee maxay tahay. Waxaan rabnaa dadweynaha reer Puntland iyo ganacsatada inaanu noqonno isku page, su-aala inay naga weydiin karaan, ogaadaan miisaaniyaddu maxay tahay, canshuurta la qaadaa ma tahay canshuur la mid ah gobollada kale ee waddanka, ma ka qaalisannahay, ma ka raqiisannahay, la mid miyaanu nahay? Intaasoo dhan caaway sababtaanu arrintaas usoo bandhignay, ganacsato, odayaal, waa arrintaas inaad nala ogaataan miisaaniyadda, inaad su-aala naga weydiisaan. Waxaanse idiin ballan qaadaynaa caaway lacagta la idinka qaado in aysan meel khaldan ku bixin, aanu idiin hayno, idiin ururinno waxyaabaha priority-ga oo muhiimadda ah oo dowlad dhiska Puntland ah inay ku baxdo. Taasaanu idiin ballan qaadaynaa. Waa mahadsantii.
Ma joogtayn doontaan kulankan?
Kulankan waxaanu jecel lahay insha Allahu inaanu joogtayno. Caaway sida hadda walaalka yidhi waa markii koowaad, laakiin waxaanu rabnaa inaanu joogtayno public engagement inaanu samayno oo miisaaniyadda ku saabsan, su-aalahooda inaanu dhegaysanno, ra'yigooda inaanu dhegaysanno. Qeyb muhiima oo dowladda ka mid aa tihiin. Marka waxaan rabnaa bandhigan inuu noqdo mid sanad walba.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Haatan waxaan u gudbayaa dadweynaha kala duwan oo caawa halkaan raba su-aalaha inay weydiiyaan madaxda wasaaradda oo halkaan aynu kula sugan. Oday Jaamac Dhagadheere oo arrimahaas canshuur bixintana waayo arag u ah ayaa ah qofka ugu horreysay oo gacanta taagaya. Marka Jaamacadaan kugu soo dhaweey.
Anu ma rabo inaan su-aal weydiiyo, meeshaa ka sii wad. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Su-aalaha anigu su-aalo kuma jira, waxaygu waa talo iyo odaynimo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya wasaaradda maaliyadda. Marka waxaan kaga baxay ku gabagabaynaya, anigu su-aal ma qabee, su-aala ma jiraane, wixii su-aal qaba isagaa isweydiinayehe. Wasiirkana waxaan mar kale ku celinayaa, warkaagu waa kaa soo horeeyeyo. Waxaa la yidhi haddii qof wax kugu yaado waxaad tidhahdaa baa la yidhi, war waxaan miisaaniyadda ku jiraa maya, qaaraan miya maya, ma hayo. Marka halkaa kasii wadaa maasati.
Muuse Ducaale, kadibna gabadha jilbaabka qabta iyo gabadhan soo hore.
Waxaan ku fadhiyaa meesha hadda capacity-gayga muwaadin ahaan, Muuse Ducaale ahaan, waxaan ku fadhiyaa xafiiska, magaca xafiiskayga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda soo bandhiga kooban ee miisaaniyadda sanadka 2025-ta. Marka aad fiirsid figures-ka meeshaan ka muuqda, 146 466 milyan baa lagu sheegay dakhliga la filaya sanadka 2025, oo 124 milyan ay tahay tan dowladdu soo ururinayso. Waa 27% wey marka loo fiiriyo boqolleyda. Waa jeclaan lahaa maanta in dhinac kale u gedisan tahayoo 73 ahaan lahayd dowladda dakhligeeda. Waxaan ku talin lahaa Si dakhliga kor loogu qaadi lahaa maaragtay gudaha ah inay muhiimad tahay. 124 milyan waxaa la yidhi 11% waxaa loo isticmaalayaa arrimaha horumarinta oo ah kaabayaasha dhaqaalaha, halka 89% loo isticmaalayo habsami socodka howlaha wasaaradda, wasaaradaha dowladda, hay'adaha dowladda. Marka lasoo bandhigo buugga miisaaniyadda, wasiir ama wasiiryaal, waxaa ka muuqata jaantus sheegaya habka loo isticmaalaya kharashkaas, laakiin ma muujiyo wax lagu qabanayo. Waxaa ku talin lahaa buugga miisaaniyadda in wasaarad kasta lagu muujiyo waxay ku qabanayso lacagta la siinayo, mushahar, hay safar, kiro, waxaasa ku qoran, laakiin ma cadda exactly wasaaraddaas berri waxay ku qaban lahayd. Ilaa shaqaalaha mushahar baa la siinaya, kiraa la bixinaya, korontaa la bixinaya, kabacdina maxaa lagu qabanaya? Ma cadda wasaaraddu waxay qabanayso. Marka waxaan ku talin lahaa si la u waafaqdo qorshaha 5ta sane ee dowladda Puntland in wasaarad kasta ama hay'ad kastoo dowladeedu miisaaniyad la siinayo habsami u socodka howlaha loogu talagalay ku fulinayso, in lagu caddeeyo buugga miisaaniyadda ugu yaraan saddex afarta mashruuc ee laga filayo inay qabato, si berri u suurta gasho in lagula xisaabtamo lacagta la bixiyey. Taas waa iga talo. Talabaad waxa waaye si loo xoojiyo la xisaabtanka. Tan labaad waxa waaye yareynta kharashaadkuna wax aada muhiim u ah waaye. In la yareeyo kharashka waa arrin aan isleeyahay waa daruuri, sababtoo ah dakhligii in la kordhiyaa muhiim ah, kharashkana la yareeyo sida ugu macquulsan, ugu suurtagalsan. Midda labaad, waxaan jeclaan lahaa mustaqbalka markaad soo bandhigaysaan miisaaniyaddan, waxaa fiican in loo barbar dhigo sanadkii hore miisaaniyaddu intay ahayd, si aan u ogaano korarka sanadkan waxa kordhay. Marka talo soo jeedintaas waxay iga tahay inay tahay talo muhiim ah oo aan isleeyahay waa waxbay ku taraysaa wasaaradda. Sababta waxaa muhiimeeduna ah in la iswaafajiyo qorshaha horumarinta iyo qorshaha maaragtay iyo miisaaniyadda. Haddii iswaafaqsanayn, waxay ka imaanaysaa inay wada soco jirin meeshaas. Way ka dhamaataan, waa mahadsantihi.
Aad bay umahadsan tahay. Gabadhan jilbaabka cagaaran, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Xaawo Sheekh Xaamid. Marka hore waxaan aada uga mahadcelinayaa waxa weye wasaaradda maaliyadda qaybaheeda kala duwan oo ugu horreeya wasiirku, oo arrinkan waxa weeye xaqiiqan aan aada ugu faraxsannahay waxa weye kasoo shaqeeyey. In badan baan Puntland joogay oo caawa habeenkii ugu horreeyey tala wadaag dowladda Puntland hawl ama shir ay qabanayso aan ka qayb galo, waana ku faraxsannahay 100%. Taas waxaan sii leeyahay in la bajbaaro hawshaas baan leeyahay. Waxaan marka rabaa inaan anigu afar qodob wax ka idhaahdo. Afarta qodob aan rabaa inaan wax ka idhaahdo waxa weeye, qayb hal su'aala ku jirta, inta kale laakiin waa iga tala bixin iyo hawshaas sidii wax looga qaban kari lahaa. Waxa weeye waddankeenna waxaa yaalla wax badanoo laga faa'iidaysan karo. Dowladdu haddii ay maaragtaa ku dhaqaaqdo arrinta ah sanadkiiba inay dirto arday 70, 100 un ah, lacag badan oo kharash badanna uusan ku baxayn, ay dibadda u darsato, warshadaha iyo beeraha iyo fisheryga la soo baro, waxaan qabaa inay horumar aad baaxad u lah ay arrintaasi keenayso. Waxaana codsanaynaa arrintaas inay dowladdu ku dhaqaaqdo oo weliba 2025-ta arrintaa in la bilaabo. Waa iga tala muhiima, waxayna taas horumar iyo waxa weeye qiimo weyn u samaynaysaa waxa weeye dowladda Puntland. Waxaan intaa ku darayaa oo qodobkii ugu dambeeyey ah, dowladdu in ay qorshayaasha ku darsato fikrado cusub in la sameeyo. Dhaqaaluhu ha yaraado hadduu rabo, laakiin in loo qorsheeyo sanadkiiba dadka haya fikradaha muhiimkaa ee ganacsiga, oo inay macnaha sanadkiiba intay qabato ay tira dhaqaale intaasan hayaa, laakiin bulshada ay soo aruriso, laysu yimaado, ay samayso wax ay maarata dowladdu ay qaban karto. Example, caawa anaa inii bilaabaya, waxaan rajaynayaa inaa arrintaa ku dhaqaaqdaanin. Fikrado badan baanu haynaa. Dowladdu, example, waxaan codsanaynaa haddii ay samayn karto, way samayn kartaa.
Warshadda ugu horeysa ee waddankan Puntland ay ka furayso inay ka dhigto warshad hargaha lagu samaynayo oo lagu soo saarayo suumanka iyo boorsooyinka iyo kabaha, sababtoo ah waynu haysanaa raw materialskii oo waa hargihii. Qiimo ay leeyihiin maantana ma jirto, laakiin waxaan qabaa xataa dibadda in loo dhoofin karo. Dhaqaalaha waddanka ka soo gelayana dowladdu waxay samaynaysaa, wixii bannaan ka imaanaya way joojinaysaa. Warshaddii markii la furo waxaa ka imaanaya wax badan. Marka waxaan codsanayaa fikirkaas dowladdu inaan macnaha fikirka ugu horeeya inay qaadato oo ah in la sameeyo. Waxaa imaanaya inay dad badan ka shaqeeyaan, dhaqaalo badanna ka yimaado. Waxaa imaanaya in canshuur badan laga helo. Waxaa imaanaya wax badan oo tiro badan. Waxa weeye iyadii ardadaba waxay dhaqaalo horumar ah ay maaragtaa ka helaysaa dowladdu iyo sumcad wanaagsan iyo bulshadii iyo dowladdiiyo mid noqdo isku soo dhawowda arrintaas. Waana mahadsantii.
Kulanka wasaaradda maaliyadda iyo dadweynaha ee xagga miisaaniyadda laga yeelanayo, wasiirkan kusoo dhaweynayaa balse uu talooyinkii kala duwanaa iyo ma garanaysa arrinta Jaaca Dheerdheer ee soo jeediyey iyo Muuse iyo Xamdi iyo weliba Xaawo uu arrimahaas uu wax uga dhaho. Haddii way fiicnaan lahayd haddii wasiirada kale iyo agaasimaha guudiyana uu qeybsho.
Waxaa caawa la soo jeediyey su-aalo aada iyo aada u fiican iyo talooyin, waana sababta caaway aanu runtii u qabanay shirkan, bacdamaa ay la joogaan laba wasiir ku-xigeen iyo agaasimihii guud ee wasaaradda. Waxaan rabaa, kolley waan kabi doonaaye, inaan ku soo wareejiyo oo su-aalaha aan qaybiyo. Ma rabo su-aalahoo dhan inaan ka jawaabo. Haddii dadweynuhu jecel yihiin inaan anigu jawaabo, waa idiin jawaabi karaa, laakiin waxaan rabaa tiimkayga inay ila qaybsadaan. Waxaana rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Wasiir Cabdullaahi.
Waxaan aada ugu faraxsannahay horta inaan su-aalo fiican oo, maxaa la yidhaahdaa, dalkeenna iyo dadkeenna anfacayana weydiiseen. Sababta aan idinku yeerana su-aalaha inaan wadaagno oo contribution ka qaataanin ayay tahay arrinta ugu muhiimsan oo meesha caawa isugu nimi. Su-aalihin haddaan usoo noqdo iyo talooyinkiina, talooyin fiican baa dhigteen. Haddaan ka bilaabo gabadha hadda ugu dambeysay talooyinka ka hadlaysay, maxaa la dhahaa, ardada waxbarashada. Annaga hadda already golaha wasiirada waxaan balownay in ardada aanu ku balowno jaamacadaheenna. Waddan kasta horta waxa way sidiisaba wax uu qaniga ku yahay ayuu xoogga saaraa inuu tacliinta kobciyo, inuu, ma garanaysaa, dad aqoon leh usoo saarsado. Innaga waxa weeyaan saddex baynu, alxamdulilah, Ilaah nagu minaystay: xoolo hadday noqoto, beera hadday noqoto iyo fishing. Hadda waxa weeyaan waxaanu balownay inaanu arday fishing. Jaamacadaheenu dhiirigelin badan kuma lahayn saddexdaas sector. Hadda waxaanu balownay already fishinga inaanu maaragtay arday, maxaa la dhahaa, aanu wasaarad kasta qaadato 10 arday oo scholarship, hal arday oo scholarship wasaarad walba. 21 wasaaradood weeye, 21 arday oo scholarship. Madaxtooyadana 15 bay ku dartay. Ardadaas waxa weeyaan hadda already shaqada waa balownay. Gabadha su-aasheeda haddaan waa su-aal saliim ahayd aan maaragtay aan ku darsado. Maxaa la yidhaahdaa, xagga warshadaha laga hadlay oo gabarh kale warshadaha ka hadashay iyadana, waddanka China la yidhaahdo horumarka wuxuu ku bilaabay small industries. Wadamada small industrieska ayaa waxa ugu muhiimsan bay ka tahay oo laga bilaabo warshadaha. Arrintaa warshadahana waa arrin muhiima. Arrinta gabadhu ka dhawaajisay oo weliba meel fiican bay ka abaadhay oo ah, maxaa la yidhahdaa, suumanka iyo kabaha iyo de wax xoolahan laga bixiyo weeye, laakiin waxay u baahan yihiin industrialization, in loo warshadeeyo. Arrimahaas oo dhan waxa weeyaan waa noocaas weeye. Maxaa la yidhaahdaa, dee talooyinkiinana waxa weeyaan waxaa u muhiimsan oo aan maaragtay meesha wada joogno. Aad baan ugu faraxsanahay contributionkiina aad dhimanaysanin. Wasiirku siduu ka hadlay, wax badan buu wasiirku ka hadlay oo maaragtay arrimaha iyo dakhliga waa laga hadlay. Wasiirku wax badan buu ka hadlay oo maaragtay ku saabsan waxaanu qabano, shaqadaanu qabano. Annagu de khaadimiin baan idiin nahay ummadda. Waxa weeyaan waxa aanu maaragtay noo dhiibateen baanu aan la rabaa inaan muujino oo aan munaaqasho ka samayno sidaan ka yeeli lahayn, waxa contribution ku darsanaysaan, waxaas oo dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Su-aali way noo socdaan.
Waa u mahad celinayaa madaxda wasaaradda inay fursad noo siiyeen horimaanshaha Bulshadeenna si aan u ogaano dareenkooda oo ku aadan dhinaca horumarinta iyo qorsheynta miisaaniyadda dowladda iyo maaragtaa aaraahda iyo talooyinka qurxoon ay qabaan. Halkan kulankan caawa waxaa muhiima inaan ka xuso inay ka soo qayb galeen ururada haweenka, aqoon-yahanka, nabadoonnada, ganacsatada, bulshada rayidka ah, maaragta siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo. Marka waxaan odhan karnaa waa bulshadu intay ka koobnayd guud ahaan weeye. Wax sahlanna maaha, wayna ka muuqataayo hadda intii ugu horreysay talooyinka waxa u badan ay bixinayeen waxay ahayd talooyin wax lagu dhisayo oo lagu dhisayo miisaaniyadda iyo horumarka dalka marka la jihaynayo iyo higsigeeda ayaa asal u ah. Micnaha waa wax cajiiba weeye in maaragta maanta dowladdu ay ku soo dhiirato inay maaragta bulshada fikirka ka curanaya ay maaragta dhegaysato kuna salayso qorshaheeda. Haddaan si kooban uga jawaabo su'aalihii Jaamac Dhagadheere, waa mahadsan yahay oo wuxuu ka hadlay joogtaynta xuquuqaha. Waxaa nasiib wanaaga sanadka 2024 wasaaradda maaliyaddu bishii koowaad ilaa bishii sideedaad si toosa ayay u bixisay dhaqaalihii miisaaniyadda ku jiray ee aadayey maaragtaa howlsocodsiinta iyo xuquuqaadka dowladda. Bisha ugu yar dowladdu waxay ku sii daysaa suuqa 7 milyan iyo in ka badan bay ku sii daysaa. Lacagtaasu waxay wax weyn ka tartaa wax iibsiga iyo socodka iyo kobaca dhaqaalaha gudaha Puntland bay wax weyn ka tardhaa. Si joogtaa bayna u baxaysay. Haddana bishii sagaalaad insha Allah way socotaa. Waana maaragta ku ammaanayaa madaxda wasaaradda iyo madaxweynuhuba inay ka dhabeeyeen arrin aad u soo noqnoqota xalin la'aanteeda in maanta xal loo helay oo ay joogto tahay, walow dhaqaalaha aan helayna uu weli hooseeyo oo aanan isbixin karin. Haddana waxaan is odhan karaa waa guntika giijis. Waxyaabaha dowladda culays ku ah waxaa ugu weyn waa amniga, waayo amnigu wuxuu culays weyn ku yahay yacni sidii loo sugi lahaa dowladda. Maxaa yeelay gobol kasta iyo goob kasta waxaa ka socda shaqooyin, dhimashaa imaanaysa, shilal baa imaanaya, dad la kala heshiisiinaya, waxaasoo dhan fartii la qaadaba dhaqaalay u baahan tahay. Waa garan ka dhaan waxa xallin kara aad bay u custaa. Waa uga mahad celinaynaa, fikir fiican baa ahayd, dowladduna waa qaadatay fikirkaas. Sidoo kale nabadoonnada waa factor jiro weeye muhiim ah in maaragta la tixgeliyo oo la wanaajiyo insha Allah. Wasaaradduna waa qaadanaysaa haddii alla idmo taladaas. Kan labaad Muuse Ducaalo ahaa, aad baan uga mahad celinayaa maarata talooyinkiisii saliimka ahaa ay ku aadanaa maaragtaa in maaragta wasaarad walba page-keeda ay ka muuqato detailka waxa ay qabanayso. Run ahaantii miisaaniyadda hadda sanadkan wax yar bay kaga duwantahay tii hore. Wasaaraduhu pages-kooda waxaa ka muuqda waa kharashaadka iyo xuquuqaha aadaya wey, laakiin wixii waxqabada page guud oo dowladda ah baa loo asteeyey, kaasoo ah ka arki kadhaan caafimaadka 5 milyan iyo in ka badan dhowr boqol baa ku qorshaysan maaragta lacagta aadaysa. Waxbarashada sidoo kale lacag baa ku qorshaysan aadaysa. Lacagahaasu waxay si toosa u aadayaan macallimiinta, waxay si toosa u aadayaan isbitaallada, waxay si toosa u aadayaan maaragta iskuulaadka iyo dib u habeyntooda iyo maintenancegooda. Dhammaan lacagahaasu marka dowladda ma wada cover garayso oo dee waxbarashada waa iska ognahay, waa wada private inteeda badan, laakiin qayb bay ka tahay dowladdu manaahiijtii in itixaamaadka la qaadaa. Dowladda lacag joogto ah bay ku bixisaa mar walba oo aynaan qiyaasi karin, bishii 150,000, 130,000 lacag ku dhow bay dowladdu ku bixisaa. Macnaha dowladda 100% ma cover gareen, laakiin meel fiican bay hadda gaarsiisan tahay oo inta ay waddo wayna u toog haysaayo sidii loo horumarin lahaa. Miisaaniyaddan kororku waa sax, waa wax jira weeye. Miisaaniyadda dowladda sanadkii 2023, 2024 lasoo arko 13% ilaa 18% ku dhowaad bay koror horumara samaysay dhanka maaragta gudaha, dhanka dibaddana waaba kasii badan tahayba. Oo maaragta taas waxay muujinaysaa dadaalada wasaaraddu waddo iyo ganacsatada maaragta siday noogu nugul yihiin. Waana jecelnahay insha Allah yoolkeenna oo ah in maaragta sanadkii la gaaro 180 milyan ku dhowaad in dadku ay noo fududayn doonaan, waayo waa ka arki kardhaan lacagta la gelinaya kaabayaasha, lacag sahlan maaha. Sanadkii 14 milyan dowladda Puntland baa fund garaynaysa oo keliya. 25 milyan in ka badanna waxay ka imaanaysaa Bangiga Adduunka iyo mashruuca Dowlad Kaab bay ka imaanaysaa. Taasi maxay wax ka taraysaa? Laba wax bay wax ka taraysaa. Dhinac waxa weeye wuxuu gelayaa infrastructurekii, wadooyinkii, laamiyadii, wadooyin. Dhinacna wuxuu gelayaa Dhinacii maaragtaa waxbarashada iyo maaragtaa caafimaadka, adeegyadii bulshada loo qabanayay. Xamdi iyaduna waxayna weydiisay ganacsiyada yaryar laysan. Waa sax, way jidhaa. Ganacsigu waxaan u kala saarnaa A, B, C, D category kala leeyahay. Tariifada yandhoweed baa lagu noqday, haddana dib u sax baan ku sameynay. Marka ganacsiyada yaryar oo hooseeya in loo tixgeliya, laakiin shirkadaha waaweyn dee qaar baa 5,000 iyo 3,000 iyo 4,000 iyo laga rabaa inay bixiyaan, waayo waa awoodaan oo dee dhaqaalaha haystaan ama suuqa ay running garaynayaan baan ku qiimeynaa. Marka iyagana insha Allah kuwa yaryar inaynu u tixgelinno, walow aan inta badanba lagu xirin dabaqada hoose inay laysin qasaba qaataan. Shirkadaha unbaa inta badan iyo ganacsiyada waaweyn baa qaata laysimada. Su-aasha kaloo ayna weydiisay Xaawo Sheekh Xaamid, maaragta in yacni
Xaawo talooyin bay u badneed.
Talooyin bay u badnaayeen, ha. Xamdi baa hal su-aalna weydiisay oo ah in arrimaha bulshada aynu geennay meeshii saddexaad miisaaniyadda mudnaanteeda marka la fiirinayo. Waa run, miisaaniyadda marka la dejinayo tirar bay leedahay, ama saddex ama afar bay yeelataa. Hadda waxaa ugu muhiimsan miisaaniyadda dowladda Puntland waa amniga iyo cadaaladda. Waa ogtihiinoo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex jeer in ka badan buu ku celiyey: "Ilaahu amni, Ilaahu amni, Ilaahu amni." Amni hadduusan jirin dee waxba ma jiraan wey. Micnaha taasaa keentay dowladda Puntland inay tixgelin sare siiso amniga iyo cadaaladda sidii loo heli lahaa, loo socodsiin lahaa. Waa taas. Laakiin dhanka maaragta waxbarashada iyo caafimaadka dowladdu way ka qayb qaadatay, waxayna rajaynaysaa dadka ganacsatada ah inay maal gashtaan iskuullada iyo caafimaadka, waayo dunida oo dhan dadka private-ka waa maal gashta inta badan, dowladdu waa kabtaa oo keliya. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa, wasiirka iyo agaasimuhu aad bay u mahadsan yihiin runtii. Waxaan rajaynayaa talooyinkii ay soo jeediyeen Jaamac Muuse, Xamdi iyo Xaawo intaba waxay ahaayeen talooyin aad iyo aada muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago ilaa markii la asaasay dowladda Puntland 1998-dii, sanadba sanadka ka dambeeya Puntland waxay sameynaysaa horumar. Markii la asaasay Puntland, miisaaniyadda caawa halkaan aan ku soo bandhignay ma jiri jirin, sanadihii ku dhowaana ma ahayn, umana dhoweyn. Xataa 2024-tii iyo 2025-tii way kala duwan yihiin. Marka waxaanu ku jirnay 26-kii sano oo lasoo dhaafay waa dowlad dhis iyo horumar. Waa waxyaabaha hadda laga hadlay oo Xamdi ay tiri arrimaha bulshada in mudnaanta la siiyaa la rabay, waa run. Talooyinka tirada badan oo wax ku oolka oo warshadaha ah oo Xaawa soo jeedisay waa muhiim. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii aanu isku tashanno, ilaalinno, aaminno waddankan inuu yahay waddankeennii, amnigiisa aan ka qayb qaadanno, horumarkiisa aanu ka qayb qaadanno, waxaan rajaynayaa meel fiican inaan gaari doono. Waddankan Puntland, sidaad og tihiin, geographically, dhul ahaan meesha uu ku yaallo waa meel very strategic location, meel aad u fiican waa. Haddana alxamdulilaah waxaanu leenahay badda ugu dheer Soomaaliya oo haddana khayraad badan uu ka buuxo. Waxaanu leenahay dhul weyn oo waddamo badan oo reer Yurub ah ka baaxad weyn kana weyn. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul 12-ka bilood aanu isku jawi ku shaqaysan karno oo noo sahli kara horumar iyo inaan wax ka qabsanno. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii midnimadeenna aanu adkayno, isku tashi samayno, waddankan aanu ku talagalno inaannu hormarsanno, inaannu gaari karno waddamo badan ama ka fiicnaan karno waddamo badan oo hadda loo shaqo tago. Nin Swedena wuxuu yimid Puntland, waa la shirnay. Wuxuu daraasaad ku sameeyey badda, macaadinta aanu leenahay, biyaha dhulka hoostiisa jiifa. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, hadda wuu soo noqonayaa, aad buu uga helay Puntland. Wuxuu yidhi Puntland waxay noqon kardhaa meel ka fiican waddanka Norway buu yidhi. Waa waddan shidaal dhoofiye waa oo hadda dadkeenna dad ka mida ay ku nool yihiin, kuwana u shaqo tagaan oo ay haminayaan. Marka waxaana la ka rabaa ganacsato, dowlad, shacab inaannu u istaagno nabadgelyada iyo horumarka Puntland, isku tashi annagoo suubinayna. Waa mahadsantiin.